Alustaad Alkhadaad Maxamed Ziyaad oo ah nin dhalinyaro ah, asagana marti noo ah maanta, oo aada ugu maaragtay xifrad aada u sarreysa u leh farbarka ilmaha, oo ah mid aan maanta xalfadda aan u dhigayno u fadhino.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا اسكره Ilaahaygii isku kaanu jamciyey majliskan quruxda badan. Majliskan wuxuu ka mid yahay shacaa'irtii Ilaahay subxaanahu watacaala oo la weyneeyo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waa meelaha loo taragtamo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum iyo saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, sababtoo ah dembi dhaaf baa lagu helaa sida axaadiistii Nebi sal ly slam ka sugnayd. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo laba kelimo, kelimo ku saabsan sharafu tacalumi alqur'aani alkariim, qur-aanka in la bartay sharafta uu leeyahay, iyo kelimo labaad oo macalimiintii, waalidiintii, markaskii iyo ardayda takharujtay ku saabsan. Anoo hadalkayga soo koobahayo, Carabtu waxay tidhaahdaa juudat lkalaam alikhtisaar, hadalku wuxuu ku quruxsan yahay in la soo gaabiyo. Marka saad ogtihiinba, ikhwatuliimaan, kitaabka qur-aanka ah in la bartay sharaf badan buu leeyahay, axaadiis badan baa kusoo aroortay, lama soo koobi karo. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kuwa kitaabka Ilaahay akhriyay oo maaragtay ku dhaqma, salaadiina ooga oo toosiya, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyana wax ka bixiya, rag dadka iyaga ah waxay galeen ganacsi aan dhammaanaynin, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Adduunyadan aan joognaayay ganacsigeeda wuu dhammaadaa, marba si wey, marba dhinac buu u dhacaa, adduunyada iyadoo dhan baa iska gabagaba ah oo dhammaanaysaaba. Marka ninka Ilaahay subxaana watacaala aayaddaasi intii qodob oo lagu sheegay qofkii sameeya wuxuu galay ganacsi aan dhammaanaynin. Saaad ogtihiinba, insaanka iyo bini aadamka wuxuu sharaf ku leeyahay waxa uu bartay. Bini aadamka sidiisa wuxuu sharaf ku leeyahay waxa uu bartay. Waad aragteen culammada si loo karaameynhayo, mashaaikhdeenna wax kale laguma karaameynaya, walaa qabiila lagu karaameyneyn, walaa nasab. Sharafu nnaasi bilcilmi laa bilmaali wanasab, ay tiri Carabtu. Bini aadamka wuxuu sharaf ku leeyahay cilmiga. Imaam Jazari raximah llahu tacaala fi tiibati nashri fi lqira'aat alcashr alkubraa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wayacrifu. Waxaa uu sii sharaf badan ninka kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala bartay. Lidaka kaana xaamilu lqur'aani ashraafu lummati ulilixsaan, uu yidhi. Xadiidkii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu nebiga ka wariyey sal slam, aad taqaanaan, culimmaduna ay sheegeen, waa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa ugu khayr badan dadku ninka qur-aanka bartay dadkana sii baro. Sidoo kale xadiidkii Anas uu warinahay nebiga sal slam ka warinaya: ina lilaahi ahliina min annaas, ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahi subxaanahu watacaala dad wuxuu leeyahay isaga gaar u ah. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Nebigu waa la weydiiye, waxaa la yidhi: yaaway kuwaas, rasuul Allow? Wa ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu, hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qofka qur-aanka bartay sharafta uu leeyahy waxaa ka mid ah ardaydaasi quruxda badan ee kitaabka Ilaahay xifdiyey qaarkood sharafta lagu heli doono waxaa ka mid ah in labadooda waalid maalinka qiyaamo taaj loo xiri doono. Wa abawaahu yugsayaani, wakiil Imaam Jazari raximah llah fi kitaabihi ama xadiidka Nebi sal slam. Sidoo kale Imaam Shaadi wakiil lahaa: hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Macnaha taaj baa loo xiri doonaa, taajkaasi ee quruxda badan ee iftiimahayo. Sababta loogu xirahayo waa maxay? Waa sharaftaasi iyo kitaabka qur-aanka uu qofkii uu baray, cunugiisa kusoo dadaalay.
Sidoo kale waxaa sharaf uu ku helayaa qofkii kitaabka Ilaahay barto maalinkii qiyaamo in kitaabka daraaddiisa ugu shafeeci qaadi, kitaabka inuu shafeeca u qaadi doono, sida xadiidkii Nebiga sal slam uu yidhi. Sidoo kale in la dhihi doono qofka Qur-aanka bartay maalintii qiyaamo, aqri oo kor, guriga aad degi doontaa jannada waa meesha ugu dambe, cinda aayatin, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, xadiidkii Nebiga sal slam. Walaalayaal, waxaasoo sharaf ee aan u jeedno ee axaadiid ku soo aroortay ee kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala waa inaan u taragtannaa, waa inaan u taragtannaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, waa meel loo taragtamo run ahaantii. Waxyaalahan dambe ee waayahan aan ku mashquulnay iyo adduunyada ku saabsan waa in gacan bidax lagu qabtaa. Waxaa iska dhammaanaysa adduunyadu. Kelimada xigta waxaan leeyahay waalidiintii ay ku wajahan tahay. Waalidiinta horta mas-uul baa saaran. Awlaaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siiyey, maalintii qiyaamo waa lagu xisaabtami doonaa, sida xadiidkii Nebiga sal slam uu yihi: Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof waliba maalinka qiyaamo waxaa loo dhiibay ee la raaciyey mas-uul uu ka yahay, waa la weydiin doonaa. Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa ghaashin liraciyati ilaa xarama Allahu cala iljanna. Macnaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyad u dhiibay, mas-uuliyaddaasi dayaca, macallimiintiina way soo gelayaan. Maalinka qiyaamo waxaa ka xaaraana jannada. Si gaar ah waxaan kelimo gaar u jeedinaya waalidiinta hooyooyinka ah. Asaaska guriga waa dumarka, waa hooyooyinka. Aabbuhu asaga mas-uul way saaranta, waa sax, laakiin asaaska guriga markaad taariikhda akhrisaan, a'imadii iyo salafkii, raggii diinta wax ka soo diray, sida madaahib alarbaca, Imaam Maalik raximah Allahu tacaala, waxaa asaas u ahaa inuu wax barto hooyadii. Guddi soo akhri a'imadii weynaa, kuwa qaar waxaad markaad akhriso waxay ku leeyihin waxaa isoo barbaarisay walaashii, walaashiisi. Marka waa inaan dadaalnaa. Kelimada xigta ayagana waa waxaan leeyahay macallimiinta, halaathun bihalaatin bay dhahaan dadka xikmada iyo caqliga u saaxiibka ah markay ka hadlayaan macnaha waxbarashada iyo tarbiyada. Saddexna macallin baa le, saddexna arday. Macallinka haddii saddex shay laga helo, waxay dhaheen tamat nicma cala almutacalim. Qofkii wax baranahayay nimcad ayaa, nimco ayaa ku dhammaatay. Macnaha saddex haddii macallinka laga helo. Kow, macallinka haddii laga helo sabar, tawaaduc iyo xusnulkhuluq. Saddexdaa shay haddii macallinka laga helo, ardaygaasi uu kaa u liibaanay. Sidoo kale ardayga haddii saddex laga helo macallinka, isagana waa macallin wax soo saar leh ayuu noqonaya. Ardayga waa in laga hela arday caqli leh, arday adab leh iyo adab iyo xusnulfahmi iyo fahm degdeg ah inuu leeyahay. Hadalka waa idinku dheereeyey, inta ayaan kusoo gaabinayaa. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, Ilaah naga dhigo subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Jazaaka Allah sheekh. Waxaan hadda aan soo dhoweynayaa, kelimad siinayaa oona ka raaligelinayaa kelimadan kala dahay Sheekh Cabdulcasiis Maxamed Khaliif.
Waxaan soo dhaweynayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad culummada, culamaa sharafta dhammaan aad baan ii soo dhaweynayaa. Sheekhay hadda hadlay wuxuu ka mid yahay culummadayda al-aankan aan hoos fadhiyo oon ka baranno khadka iyo farta si loo qurxiyo. Waa sheekhana Sheekh Maxamed Ziyaad Al Khadaad. Asagana waxaan rajeynayaa inuu mar dhow insha Allahu tacaala uu nagu soo biiro oo ardaydaasi oo si fiican insha Allahu tacaala khadka si fiican oga saxo. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa, waxaa kasii horreeyey oo kale culummada dhammaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo kasii horreeyey sheekhana Asadullah, Sheekh Asad Alwarsame, waa guddoomiyaha ducaadda xaafadda Islii, Allaha barakeeyo, ducaadda dhan buu guddoomiye u yahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale ustaadii Cabdilcasiis. Wuxuu joogaa oo macallin ka yahay oo mudiir ka yahay xaafadda Komarock. Madrasadiisana in badan carruurta way garanayaan, maalin dhowna waan tagnay, waa Daarul Qur'aan oo xaafadda Komarock ku taallo. Aad baan usoo dhaweynayaa ustaadii, tafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Mar koowaad waxaan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa sidoo kaleeto culimada dhammaan.
Munaasabna ima ahayn inaan inta istaago ayadoo culummada ay joogto. Culummada waa ka cudur daaranaya arrinkaas, waxaana jeclaan lahaa inay ii fasaxaan inaan hadlo. Sheekh Cabdulweli iyo Sheekh, jazakum Allah, jazakum Allah, Sheekh, jazakum Allah. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaartay, dadaalkaa faraha badan samaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baad gaarteen Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, adduunya aakharana waxaad tihiin kuwa liibaane. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kusoo dadaala, juhdigaas geliyey ilaa darajadaas soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta intaas intay usoo labisaan, wax soo siiyaan, dugsiga usoo ceerinayay. Haddaysan ayaga jirin oo dugsiga aysan usoo ceerinin, macallinka waxma bari lahayn. Waalidkaasi sidoo kale ayagana waa u mahad celinaya juhdigaasi dadaalka ayagana ay geliyeen. Darajadaas aada gaarteen, waxaa idin leeyahay cilmiga bilaa buu leeyahay, ma ogey dhammaad ma laha. Meel wanaagsan baad maraysaane, halkaa ka sii socda ilaa inta aad ka gaaraysaan. Dadaalkaa wada. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka aad hadda ardada ku bixiseen kusii dadaala. Waalidkana sidoo kaleeto, macallimiinta waxaan ka codsanaya inay ayagana u roonaadaan. Diinka Ilaahay la barto, adduun iyo aakhara waa lagu liibaanaa. Adduunyada liibaan bay ku noolaanayaan, aakharane waa halkii loo baxsanaya diinta. Ilmaha in diinka Ilaahay la baro ayaa qurux badan, oo waxayna la amray inaan barno diinta, laakiin lama amrin wax kale inaan ilmaha barno. Waalidka waxaan jeclaan lahaa inay u roonaadaan ilmaha. Waxaad ogaanaysaa, oday baa wuxuu ahaa, mithaal unbay iga tahay, laba ilmood buu dhalay. Midna wuxuu baray diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisuu baray. Midna wuxuu baray maadiguu baray. Kii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, xaqa waalidka uu ku leeyahy uu garanaya. Bil kasta odayga wuxuu leeyahy, "Aabo, wax ii soo dir." Wax buu u diraaya bil kasta, wax buu u diraaya, wax buu u diraaya. Si wax ugu diraya qofka su u ladan yahay, mar unbaa laga yaabaa inay waxsi ka noqdaan. Bishii dambe marka wuxuu yidhi, "War kii kaleeto ilaa brofesoorka ahaa oo intaas wax aad barays weliba wax ma weydiinine, bal maanta wax weydii." Markaas wuxuu yihi, "War aabo, wiilkii walaalka ahaaba intaas wax isiin jiray, bishaan way ka yara wareersan tahe, war bishaan wax itaro, wax isii." Markaas wuxuu yidhi, "Aabo, wax itaraa sheegaysaa, minuska ugu weynaa aan ku jira aabo, minuska ugu weynaa aan ku jiraa, wax itar baa i leedahay." Bimacnaa odayga isla markii intuu fakara wuxuu yidhi, "Midna anaa isku soo jeediyey, midna anaaba iska sii jeediyey, waaba sii jeediyey." Bimacnaa markaad aragtay mithaalka muxuu ola jeedaa? Alifka qur-aanka, alif waxmaalaha markii la qorayo, alif markaad inta ka bilaawdo, alif aad tiraahdid, ba markaad tirahdid, ta markaad tirah, ilaa tha aad gaaraysid, adigaa isku soo dumaysa, adigaa isku soo wado. Ingiliishkana markaa inta ka bilaawd, haddaad inta ka bilaawdid, saad u wadid ilaa eridaasa ka bixinay, zad laga gaarayo. Midna wuxuu yidhi, "Anaa iska sii jeediyo, saan u waday ilaa khadka ka saaray." Kan maadiga u baray, kan diinka Ilaahay subxaana wa tacaala u baran wuxuu yidhi, "Anaa isku soo jeediyey." Lianna bimacnaa diinka Ilahi subxana wa tacaala alif markii la qoro, ba'da way kuu soo dhawaanaysaa ilaa ta, ilaa ta, ilaa ya-da qalbigaaga aad keensatay usoo dhaweysatid. Kan kaleetane ee markaad inta ka bilowdid, b ma intaad usoo soconi mise xaggaa loo soconi? Xaggaa loo socon, soo ma khadku ka saara waa. Bimacnaa anaaba kaa iska sii jeediyey. Bimacnaa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha markii la baro, adduun iyo aakhara liibaan bay ku jiraayaan. Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi wuxuu dhahay, haddii adduunye aad doonaysid, facalayka bilcilm, cilmiga baro, diinka Ilaahay baro. Haddaad aakharo doonaysidne, cilmiga baro. Haddii labadaba aad doonaysidna, maxaad barani? Cilmiga baro. Waalidka marka waxaan ka codsanaynaa inay macallimiinta qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala xambaarsan inay u roonaadaan. Siduu Sheekh Cabduleel haddaa sheegay, waalid hooyo wax quurta, hooyooyinka waxaa la rabaa inay macallimiinta wax u quuraan. Bimacnaa kalaamka Ilaahay subxana wa tacala ma la goyn karo. Iskuullada markii la taagan yahay, term one markii la taagan yahay, bisha koowaadbo waalidka waa laga shubtaa, uu bixiyaa. Macalinkan waxaa laga yaabaa bishaas dhan uu qaylinayay, uu ilmaha wax baraayey. Waxaa laga yaabaa waalidka bisha markay dhamaatay in qaarkood macallimiinta qaarkood lacagta lagu dhibo. Waa kan Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa baraay, kaasaa la rabaa mudnaanta inaad siiso, hormariso ayaga. Haddaad macalinka aada hormariso qur-aanka, ayagana way aflaxayaanoo meel darajo fiican bay gaarayaan. Bal macalin ma jiro intuu cunug ceeriyo la dhahayo, "Warbax, lacag maadan bixinna, guriga aad." Iskuullada waana loo soo ceeriyaa, haddaysan lacagta bixin xataa imtixaanka waa laga kansalaa. Laakiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala macalimiinta xambaarsan kalaamka Ilaahay idiin barayaane, ilmihiina macalimiintooda u ronaada, wax bara cunugan akhlaaqda.
Meesha uu ka soo qaado waa guriga. Marka koowaad guriga, waalidiinta waxaan ka codsanaya ilmaha guriga markay joogaan dhalooyin baa loo shidaaya, iPad baa la dhaha la siinayaa, waxyaalo fara badan. Bal waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood, waa is ognahay, waan isnaqaanaa, bal waxaa laga yaabaa waalidkii hadduu madaxa yar xanuunayo xoogaa, qof mataqaana hadduu ilbaabka soo gargaraaco, maca daalika cunuga wuxuu ka dhahaa kac, waxaad ku tiraahdaa hooyadey ma joogto. Cunuga beentiiba halkaasuba ka bilrataba, marka ugu horeysa wuu bartaba. Ilbaabkaa lasoo gargaraaci, waxaa laga yaabaa qof uu dhibsanaayo irdi inuu soo istaago, markaasa wuxuu leeyahay kac, waxaad ku tiraahdaa hooyadey ma joogto. Cunuga hooyadey ma joogto 3 jir asagoo ay bartay, beri macalinka markuu u imaado muxuu samayni? Wuu bilaabay baahashi beynta ahayd. Marka beyntana waa xaaraan. Iyaakum walkidb fa ina alkidba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Waalidka marka waxaan ka codsanaynaa macalimiinta inay u ronaadaan ardayda. Sidoo kaleeto waa u hambaliyanaya mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay ee qur-aanka aada barateen kusii dadaala, tafsiirka aada barateen iyo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala aada barateenna ummadda sii gaarsiiya. Balliquu canii walow aaya, xadiidka Nabi sal alla alay wasalam. Waxaad barateen kuwa idinka yaryaroo guryaha joogo bara. Waxaad barateen guryaha markaad tagtaan kuwa idinka yaryaroo joogo bara. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa macalimiinta dadaalkaas geliya ayagana mar labaad, mar saddexaad darajay gaarsiiyeen ilmaha. Wallahi way u hagarbaxayn. Mirahan hadda aad arkaysaan macalimiin baa soo tabcay, waalidna waa ku soo dadaalay. Macalimiintaas sidoo kaleeto ayagana in loo roonaado oo loo mahad celiyay mar kasta wixii mataqaanaa ay macalimiintaas sameeyeen. Waalidka sidiisa banaan inta badan waxaa laga yaabaa markuu markas ka imaanayo inuu inta badan u imaado cabasho, inta badan inuu u yimaado cabasho. Cabashaha u imaanin oo markaad markas ka imaadid macalinka inaad u imaato waxaa tirahda: "Macalinow, waad mahadsan tahay, cunugeedii wuxuusan garanaynin baad ii bartay, macalinow, waad mahadsantahay." Haddaadan waxba siinaynin xitaa hadalka macaan, alkalimatu ayiba sadaqa, wax wanaagsan ku dheh macalinka. Intaa u timaad waxaa tirahdaa: "War macalinow, waad mahadsan tahay, darajaad gaarsiisay." Lakiin macalinka intaasoo dhan wax soo dadaalayay, haddaad hal maalin wax ay ka halaabaan, waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Hal maalin wax ka halaabaan, haddii adigoo xanaaq ma ahee meel sare maraya macalinka intaad u imaado kabaha la dulmartid, macalinka wuxuu leeyahy: "Intaasaad dadaalaysay, hal mar oo waxay kaa khaldameen, maxaa sidaa loogu sameeyey?" Macalimiinta marka waxaan ka codsanayaa inay waalidka intaas dadaalka ay samaynayaan inay gartaan oo intay u yimaadaan ay yidhaahdaan: "Macalinow, waad mahadsan tahay." Bes, intaasaa macalinka ka badan. Dadaalaad samayso, waad mahadsantahay. Cunug yar maanta haddaad tidhahdo: "Hooy, waa dadaashay," abalmarin yar intaad waa dadaashay aad tirahdid, wuu kasii badina, wuu sii dadaalaa. Macalinkana sidaasoo kale wuxuu jecel yahay in niyadda loo dhiso, la yidhaahdo: "Macalina, waad mahadsan tahay." Intaasaa macalinka badan. Waa mahadsan tahay haddaad tidhaahdid cunug, macalinka wuxuu dareemaya inuu wax qabtay. Macalinkana waa khaldami karaa, khaladkiisa yaan loo qabanin. Haddii loo qabtana hala xasuusiyo si ku jirto dhimrin. Intaas hadalkayga kusoo koobaya. Haddaa idinku dheereeyey igana raalli ahaada. Kelimadana halkaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Arday, intaan waalidka iyo madiirka aanan kelimo siinin, arday, laba arday ah oo shicir Soomaali ah inoo soo jeedinayso, Maxamed Daahir iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmi xukun joojin karin. Wuxuu diidanaa nafluhu wareerta ka soo baxdiyo, warqada kuma yeelan karo, warqada kuma yeelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay, wadiya ajashuu hayaa, qofkuu waqtigiisu galo ifkuu ka wareejiyaa. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmi xukun joojin karin. Ma dhalin wiilaliyo gabdho, isaga walid looma aha, maraba weheliyo kalkaal, wuxuu doonuu falaa. Qofkii u walwalaa dartii nimcuu ka waraabiyaa, ciduu ka wareegsadiyo ma jir dul waabin karo. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale warmi xukun joojin karin. Qofkii u wakiilshashay magaba wacadkuu la galay, jannada wabiyaal burqada gunteeda wareegayaa ninkii mutawgalshaa.
Waayahankan adduunka baas ninkii raacee walhada, misana weerara admiga, agoonta waxooda cuna, hantida weecsadee lusada, xumaanta ka waaban jirin, wuxuu u diyaarshay naar. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miixo ku joojin karin. Si aanan wareer u gelin walaahow iyo layaab, waqtiga lagu lumin ciyaar, wadiyo loo helo dariiq, wuxuu soo diray ambiyo, rasuulkii waanadiyo wacdiga dadkiisa baray. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miixo ku joojin karin.
Xamza, soo dhaqsada, soo dhaqsada, cafwan.
Waxaan jeclaystay in aan culumtii lasoo baranayey ee ardaydu baranayeen inaan kudii kama gaadhno, laakiin aan qeyb ka mid ah aan kasoo aan waxyar naga tusno. Culumta la barto xiisada aad bay u fara badan yihiin, ilaa 10 xiisad way gaadhayaan. Marka waxaan kasoo qaadanayaa laba xiisad: tafsiirka oo arday noo akhrin doono, hal suuradna tusi doono yar, iyo arday siirada aan hadda su-aala ka weydiiyo. Labada xiisad baan kasoo qaadanayna insha Allahu tacaala. Ardaydana inta dhimanna waan dedejinaynaa waqtigoo nahay awgeed insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo, su-aalahan iyagana ay ka jawaabaan. Su-aasha koowaad, su-aalahan waa lagu adke, waan ku adkeyn karaa, waana fududeyn karaa, marka iska kiceliya. Diyaar matiin? Haye, rasuulka abtirkiisa sheega.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
Ilaa Cadnaan baa la gaarsiin karaa, laakiin intaasaan insha Allah iskaga soo koobaynaa. Waxaa sheegtaan meeqa jeer baa magaca Maxamed lagu sheegay?
Afar jeer.
Rasuulka adeeradiisa ha la sheego.
Afar waaye, laba gaal iyo laba muslim. Kuwa muslimiinta maxaa waaye? Xamzatu walcabaas. Kuwa gaaladana maxaa waaye? Abulahab wa Abu Daalib.
Rasuulka hooyadiis magaceed?
Aaminatu bintu Wahab.
Xaggee ku dhimatay?
Abwaa.
Gabadha Xalimatu Sacdiya waa tuma? Xalimatu Sacdiya waa tuma?
Rasuulkitii rasuulka nuujisay.
Sala Allahu caleyh ku sali rasuulka. Naanaysteeda ha la sheego, Xalimatu Sacdiya.
Umu Shaymaa.
Gabadha loo yaqaano Rumaysaa ha la sheego, saxaabiga qabay.
Dalxatu binu Cubaydillaah.
Rasuulka gabdhaha yaa u dhalay? Gabdhaha hal gabadh hal yaa u dhashay, gabadh u dhasheega.
Khadiijatu bintu Khuwaylid.
Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ku xijinayaa arday kale, atafsiir, Aamiin Daahir.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Waxaan tafsiirinaynaa intaanu soo barnay Suurat Alaclaa ilaa Suurat Nnaas suurad ka mid ah. Waxaan tafsiirinayaa Suurat Alghaashiya, aayadaheeda waa 26. Qur-aanka lambarka waxay kaga jirtaa 88. Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allihii Arraxiimi naxariis khaas naxariista. Hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow, xadiidu lghaashiyati, tii dawooleysa warkeeda. Wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaasi, khaashicatun mid dulleysan weeye, caamilatun waa midi shaqeeni, naasibatun haddana daali, taslaa weygeli, naaran naar, xaamiyatan kulul, tusqaa waa laga waraabini, min caynin il xaggeeda, aaniyatin aad u kulul. Laysa lahum cunto ma lahan, laysa lahum ma lahan, dacaamun cunto, ilaa min dariicin geedka dariic la dhaha mooye. Laa yusminu ma cayilinaayo, walaa yugnii kama deeqaayo, min juucin gaajo.
Wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalinkaasi, naacimatun waa mid nicmeysan, lisacyihaa acmaasheeda, raadiyatun waa mid raalli ku ah, fii jannatin janno dhexdeeda ayay galayaan, caaliyatin sareysa, laa tasmacu ma maqleyso, fiihaa jannada dhexdeeda, laaqiyatan erey xun. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa sugnaaday caynun il jaariyatun socota. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa kaloo sugnaaday sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab mawduucatun la dhidhigay, wanamaariqu barkimo masfuufatun la safay, wasaraabiyu roogag mabathuuthatun la firdhiye. Afalaa yanduruuna miyaysan fiirinaynin ilal ibili geela kayfa sidii khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i cirka kayfa sidii ruficat loo koryeelay, wa ila aljibaali buuraha kayfa sidii nusibat loo taagay, wa ila al ardi dhulka kayfa sidii sudixat loo fidiyey. Fadakir waani, innamaa anta adigu un mudakirun waaniyaa tahay, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaydirin mid qasbaya, ilaa laakiin man qofkii tawallaa jeesta wa kafara gaaloowa, fayucadibuhu Allahu alle ayaa cadaabi alcadaaba cadaab alakbara weyn. Inna ilaynaa xaggeena ayay ahaatay iyaabahum soo laabashadooda, humma inna calaynaa dusheena ayay ahaatay xisaabahum xisaabtooda.
Waxaa hogaaminayso Aamina bintu Axmed bintu Muxamed. Nashiidadaani waxay ka bilaabataa sawfa nabqaa huna. Sida u dhaqsadaha soo kacaan insha Allahu tacaala, soo degdega. Baaraka Allahu fiikum.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaajiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladeebahe unbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaasba ma iftiinba miise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaal degdeg shidoo durbaan u tum, ha ka soomin ha ka leexan, tan unbaa bar kulan, dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaaday riiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaan memel dadan, wax dhaxan ka soomayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel hawaasna oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhay gurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaawigiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan.
Naxariistii jannadii baa lugeeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerku aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid la midba weligayba man helin, si kastoo idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoowayin badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabayin badan. Wixii dalkeena hooyo iga qaata way dhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyno lagu soo dhisaa qaran, xamaynu dalkeena maanta daashaday muran. Raajaday dalkeena hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmigu ilaana siiye iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyno lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan udaswilalam, qalbigayga ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Haddana waxaan soo dhaweyneynaa arday ayagana na tusinayo ama farbarkii dhameeyey. Ardaydaas way badan yihiin, laakiin saddex arday, afar arday baan insha Allah uga yeedhayaa si ay kitaabka qur-aanka ah. Culimmada qaarkood baa soo kacayo, meeshay u bixiyaan ee usoo kala bixiyaan ayuu cunuga akhrinayaa. Marka insha Allahu tacaala kadib waxaa noogu xigi doono Sheekh Imaam Rajab Asheekh, sheekhaasaan insha Allahu tacaala noogu xigo. Kadibna waxaa noogu xigo mucalimii wa shaykhii wa ustaadii yaa ku xigo, mucalinkayga qur-aankii soo baray, mara aabbahay ah yaan insha Allahu tacaala ku xujisinaynaa, markaska mudiirkiisana ah yaan insha Allahu tacaala aan ku xujisinaynaa. Kadibna waalidiinta aad bay fara badan yihiin, hal waalid, laba waalid u hadashaan insha Allahu tacaala aan ku xujisinaynaa. Kadibna qur-aankii waan soo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabanaynaa. Haddana ardayga Cali iyo Zakariye, Cali Cabdilqaadir Xasan, Zakariya Daahir, Zakariya Daahir Cabdi, Zakariya Cabdi Daahir away iyo Cabdibaasi, saddexdiina kaale. Cabdilbaasi Yuusuf soo dhaqsada.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل، كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
شكرا، حسبك.
Xagee maraya sheeg meeshu marayana.
Ya suurada maraya.
Suurada maraya.
Suuradu gaari buu akrinaya maxmuud soco.
U sheeg.
Sii gudbo taa waxaan mar kuma garan doontaa.
Hal mar baan wadaa.
Laakiin hoos ugu maray uu meelaha ay akhristeen.
Hay halkan akhri, inta akhri.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
بس.
حسبك.
حسبك. Okay.
U kiciyo baa laga
Inuu akhriyo baan rabaa.
Kicis ku day.
Kicis.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما
شكرا، حسبك.
يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد
Haddana macalinka insha Allahu tacaala axkaamu tajwiid iyo qeyb wax ka weydiin doona. Kaale wax yar.
Gabadha yarta maada dhibini.
Kaale Cali, kaale sol.
U dhimay, waa qancinaya.
Gabadha horta dhib. Akhride, akhri. Isku dayra hal aayad akhride.
إن الذين لا يرجون لقاءنا.
أي لقاءنا ما تكجر مقعس.
واجب.
أي ما قال جدا.
شن. لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها.
أولئك ما تكجر مقعس. أولئك ما تكجر.
جائز.
ما قال جدا.
شن.
Maasha
أي لقضي بينهم أجل maxaa looga istaaga? Maxaa saar meesha? Maxaa saar ajaluhum? Maxaa saar?
Istaag.
Ay ma ka tegi karaa mase ku istaagi karaa?
Waa ku istaag, waa ka tegi kartaa.
Ma ku istaagi karaa mase waa ka tegi karaa? Labada samayn karaa. Istaag ma ku istaagi karaa? Waajib ma istaag? Waajib ya ma ku istaagi karaa mase iskaga tegi karaa?
Waa iskaga tegi kartaa.
Ay.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan aniga annaga reer Islii baan nahay. Islii baan hadda aan madrasada kasoo ziyaarinay. Ilmihii meeshay gaadheen baan ku karlanay, laakiin ilmo la yidhi meel ayn gaadhin akhriya, maadaama farta laydin soo baray, waa guul weyn, soo maha? Ya guul weyn weeye, maasha Allah. Marka ilmaha Allah barakeeyo, macallimiintana Allah barakeeyo. Xaqiiqatan geesinimada macallimiinta waxayna dhaheen kitaabada u dhiiba, idinka kitaabada u dhiiba ya. Marka arrintaasaan comment garanayay. نقول لهم ما شاء الله، إن شاء الله، جزاكم الله خير.
Alimaam Rajab, napenda kukaribisha Imam Rajab. Karibu sana, Imam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، فيا عباد الله، فيا أمة الإسلام، تمشكور الله سبحانه وتعالى. أول شكر لله سبحانه وتعالى. Shukrani za kwanza ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nachukua fursa hii kuenda kuwashukuru idara ambayo kwamba imeandaa hafla kama hii, kisha na kuenda kuwashukuru al-asatidha ambao kwamba ndio walio katika umma bora aliyowazungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alais qad qal khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hafalati kama hizi zinaenda kudhihirisha ni jinsi gani walimu wetu wanabidii kuwaelekeza watoto wetu katika masail ya qiraatul Quran. Hadhihi alqadhiya hiya qadhiyatun adhima, hili jambo ni kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min haithu, kiasi ya kwamba Aliwajalia alladhina yuallimuna alquran, wale ambao kwamba wanawafundisha watoto wetu Quran wakiwa wao ni katika umma bora. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuende kuwatilia maanani walimu wetu na tuende kuwaombea dua wahifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili waende kuwalinda na kuwahifadhi na kuenda kuwakuza watoto wetu katika malezi yaliyo bora. Ikhwata al-iman, hii ni fahari kwa Waislamu. Ana binafsi, mimi binafsi, ajabtu an amri hadha, nimestaajabu na jambo kama hili. Watoto wadogo wameenda kuisoma Qur'an kiasi ya kwamba wewe mwenyewe ukisikiliza unakuwa tataladhadh, unasikia ile ladha ya Qur'an. Hii ndiyo fahari ya Muislamu. Fahari ya Muislamu sio kuenda kuhifadhi manyimbo ya Kiyahudi, manyimbo ya kikafiri, kuenda kucheza miziki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haramaha, ameenda kuiharamisha. Bali fahari ya Muislamu ni kuenda kuisoma Qur'an, akaenda akaipatia katika usomaji wake. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda akatufundisha na akatufadhilisha katika Qur'ani, akatujalia ni umma bora. Kwa ikhwata al-iman, tushukuru na haya na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aende kuidumisha Qur'ani katika vifua vyetu na aidumishe Qur'ani katika vifua vya watoto wetu ambao kwamba tunawalea katika malezi ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa laba waalid oo hal aabba iyo hal hooyo inaan ka hormariyo. Marka ma aqaan hooyooyinka inay diyaar yihiin qof ka mid ah.
بسم الله، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام من لا نبي بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Bacda xamdillah caza wajalla, maaragtay maxaan ku mahadinaynaa maaragtay culummadeena sharafta badan maaragtay oo waqtigoodii iyo maaragtay firaaqadoodii noo soo faaruqeen oo noo soo booqdeen oo maaragtay xalfadan ka soo qayb galeen. Maanta ana maxaan leenahay maaragtay jazaakum Allahu khayran khayra jazaa, akramakum Allahu jannata alfirdows. Bacda maa culummadeena maxaadeeda bacdigeeda maxaan ku mahadinaynaa maaragtay macalimiinteena maaragtay kheyrka badan, sharafta badan oo maaragtay wanaaggan iyo sharaftan iyo kheyrkan soo wadeen oo soo daadihiyeen oo maaragtay tacliintan qiimaha badan maaragtay ardadeena iyo maaragtay carruurteena soo tarbiyeeyeen, tarbiyadan faraha badan iyo wanaaggan soo gaarsiiyeen maaragtay maanta aan arkayno, ayadana waan ku mahadinaynaa maaragtay. Maxaan kaloo ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala maaragtay walaalayaal haweenka iyo maaragtay waalidiinta maaragtay carruurta ka soo shaqeeyeen oo soo tarbiyeeyeen oo maaragtay soo dadaaleen, ayadana waan ku mahadinaynaa. Intaa dabadeeda walaalayaal maaragtay warkayga anigu wuu iska gaaban yahay. Horta awalan maxaa muhiim eh qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu ka baqo oo maaragtay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka 24-ka sac maaragtay qalbigiisa ay ku dhehnaato. Leen waxbarashadu iyo cilmigu maxaa lagu gaaraa? Bitaqwallaahi caza wajalla, lianna Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu kitaabkiisa munasilka maaragtay muxuu ku leeyahay: wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq, asaa ku baraya. Marka intaa maaragtay waa inta a'imadeenna ay noo sheegeen, ayna nafareen, ayna nagu waaniyeen. Marka maxaan leeyahay maarata jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Walaalayaal, wax loo dadaalo oo loo rafaado maxaa u wanaagsan? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadankana waxa maxaa fiican aakhriya adduunba anfacay inuu ku dadaalo. Waan isgaranaynaa annagu waalidiin baan ahnaa, carruurteenna meesha way akhrisataa, laakiin laciifnimadeenna iyo tabarteenna iyo waxquurkeenna meel kastoo aad joogto Soomaali way isgaranaysaa. Marka walaalayaal, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dooral garanaysaan. Cabdullaahi binu Camar yaan jeclahay inuu warini jiray, wuxuu yidhaahday: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhiriin. Ma hada alkitaab?
Kitaabka muxuu yahay? Waa kitaabka Qur'aanka eh. Sidaad adi ugu dhaqato, ooga run sheegto oo u raacdo, yuu kugu anfici aakhara. Marka walaalayaal, maxaa muhiim eh? Kitaabka asag ahay inaan maaragtay ilkaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo lugaha iyo qalbiga dhegaha iskugu geyno. Ninkii baraay oo u taagnaay habeeni dharaar in maanta asagana muhiimad aan siino. Waad garanaysaan carruur intaynan waa waalid. Carruurta ninkii laba u joogto iyo ninka hal u joogo, waxa dhiboo aan ku qabno ega ay guriga joogaan waan wala garanaynaa. Ka waran 50 cunug mise 100 cunug oo kala dabeecade oo maaragtay kala tarbiye, ninkii hagaay oo dhex taagan 24 hours, jac kala leh, haddana maaragtay tacliim baray, dhib meequu qab, haddana lagu qadarinaynin oo lagu ogeen oo lagu kalkaalinaynin oo lala garab taagneen oo la murugoonaynin. Marka macallimiinta, walaalayaal, dhibka annaga na haasto dhibka weyn baa haast. Waa in maaragtay dadaal khaas ee macallimiinta loo muujiyo oo maaragtay gacanta midig si fiican loogu qabto, si fiicanna loo soo fiiriyo, ayagana loo duceeyo. Maaragtay dadaalkoodana maxaan leenahay? Jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Allah idinka abaalmariyo, abaalkiina ma gud karno. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin xafido, ma aragtay miisaankiina qiyaamana Allah ku kordhiyo. Waalidiinta, dumar, rag iyo bilcaan, mee qof kastoo halkan fadhow, macallimiinta aan iska jarno. Ilmi adiga guriga aad ku kari laheed, ninka kuu xifdiyey haddana kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala kuu barhayo, xaq khaasuu kugu leeyahay. Marka maaragtay insha Allahu tacaala aan dadaalno, macallimiintana aan dadaalno, a'imadana maxaan leeyahay maaragtay saad noogu imaateen, waktiga noogu soo hurteen, jazaakum Allahu khayran khayra jazaa, akramakum Allahu jannata alfirdows, asqaakum Allahu xawla nabiy sala Allahu alay wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi tacala barakaatuhu. Waan soo gabagabeynayaa. Hal hooyaan jeclaan lahaa inay imaato, laakiin waxaan ka hormarinayaa hal aabbo oo aabbo Maxamed Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xafladdan maanta quruxda badan ee aad iyo aad u sharafta badan, runtii aadna noo farax gelisay, waxaan aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee soo agaasintay ee dadaalka dheeriga iyo juhdiga ku bixisay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo mahad iska mudan Allah subxaana wa tacaala ee waafajiyey dadkii xafladdan soo agaasimay, innagana inaan nimaadno oon ka soo qayb gallay ina waafajiyey. Allaha ayaa mahad iyo sharaf iska mudan. Walaalayaal, anuu hadda wacdi uma istaagin oo sheekh ma ihi, laakiin waxaan ahay culimo lakoor miyaa la dhahaa ninku markuu sheekhyaa la joogo? Ninku hadduuna sheekh yahayn oo culimada mar walba la joogo, culimo lakoor bay dhahaan Soomaalidu.
Culimo ku dhawaadi.
Ha, culimo ku dhowaad miyaa? Marka runtii cilmi dhagood badan waan qabnaa, mar walba waa nala wacdiyaa, wixii khayra waa naloo sheegaa. Marka culimadii runtii maaragtay maanta wax badan bayna wacdiyeen, khayr badan bay noo sheegeen, wax badan bayna waaniyeen. Waanadaa iyo wacdigaa badan ee maanta layna wacdiyey, Ilaahay ha inagu anfaco, kuwii qaata Allah ha naga dhigo. Ee si gaara haddii aan nahay waalidiinta, anugu waxaan ka socdaa dhanka waalidiinta ay carruurtoodu meeshan wax ku bartaan. Runtii waanadaana la waaniyey, runtii dadaal badan baana faran. Waxaa waajib nagu ah inaan waanadaa qaadanno. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Culimmadii iska daba hadashay wax badan bay ka hadleen, hadday tahay carruurta tarbiyadeeda, hadday tahay maaragtay waxbarashadeeda, haddii ay noqoto macallimiinta ilmaha waxbaraya, waxyaabo badan bay ka hadleen. Runtii almuhim, culimmada runtii dhib badan bay qabaan, sida hadda sheekh iigu horreeyey uu ka hadlay.
Dhibaato aada u badan bay runtii waxbarashada ay ku qabaan, laakiin waxbarashada dhibkeeda Ilaahay unbay kolley abaal ka sugayaan iyo ajir. Ee annagu wax aan siinay haddii aan nahay waalidka waxba uma tarayo, maxaa yeelay waxa la siiyo culimmadaaba iska yar. Waxa la siiye iyo waxa ay qabanayaan ee macnaha ilmaha ay barayaan wax isu dhigma ma aha, waxa la isbarbar dhigi karana ma aha. Runtii say culimmadii iga hoos horreysay ay sheegeen, culimmada in loo dadaalayay waa waajib. Si gaara dadka ilmahooda ay wax barayaan waxay ka mudan yihiin xishmad gaara, soo dhoweyn gaara. Ee waxaa jira la yidhaahdo waagii hore sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen, welima la yidhaahdo ama culimmada maaragtay markii ilmaha ay maaragtay ay wax barayaan, waxyaabaha hoosta laga hongeeya ama gunno miyaa la dhahaa. Macallinka waxaa la yidhi nin walba wuxuu calooshiisa maxay gashadaa ayaa laga maalaa. Ilmaha nin walba maaragtay ninkii uu maaragtay si uga dhaqaale badan yahay macallinka maaragtay ilmihiisa waxbara ama uu ajuurada uga badiyo, yaa ilmihiisuna uga fiicnaada. Maxaa yeelay ducadii buu heli macallinka. Macallinka qalbigiisa haddaad kasbato, waa markaan ka hadlaya waalidka ilmaha wax loo baro, ilmahaagaad ka arki maaragtay wanaaggooda iyo tareebadooda iyo ducadii maaragtay aad macallinka ka kasbatay. Marka taa waalidka si gaara waa mid noo wada taala, anigan hadda hadlaya iyo inta kale waalidka ila midka ilmahooda wax bartaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa inaan dadaal samayno sidii ilmuhu wax ay noogu baran lahaayeen, in dadaalkaasoo macnaha macallimiinta inaan maaragtay aan maaragtay mar walba dhaqaalayno, qalbigooda ilaalino, wanaaggoodana inaan kasbanno aan isku dayno. Marka ma sii badinayo kolley waktiga oo kooban dartii. Markaa waxaan dhihi lahaa Ilaahay nagu anfaco ducada iyo maaragtay dadaalkaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo hal hooyo, hooyo Barni.
Asalaamu calaykum waalidiinta, ilmaha, wasaasiga. Salaanta muslimkaan igu salaamaynaa. Salaamu calaykum. Nafikiri kuna watu hawajui lugha maistad, imam na muadim. Na wasalamia. Mi ni mzazi moja, watoto yangu ndio anasoma hapa, lakini nilikuwa naishi mbeleni. Watoto yangu hata hawakuwa wanajua Kisomali. Alif bete wamesoma, lakini alif ahmale wajasoma. Imam ndio alikuwa maalim ya duksi, alikuwa anatranslatiwa na watoto wengine ametoka Eastleigh. Wangu ikisema alif, alif ahmale hawajui, wanaangalia tu ustad. Ustad na watoto wanaangaliana tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufungulia njia, tumepata mwangaza. Saa hii wanasoma, wamejua lugha yao, pia Quran wanasoma, alif bete ndio walikuwa wanasoma. Saa hii wanasoma na alif ahmale. Moja ni wale wamemaliza alif. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hatukuwa tunatarajia tunafika kiwango tumefika leo. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika mahali mzuri. Mwenyezi Mungu apatie sawa hawa mwalimu, wazazi na watoto, wanafunzi pamoja. Na nyinyi karibuni, tuko hapa. Mi nilikuja hapo 1996, na yani 96 ndio nilikuja hapo. Nilikuwa nakaa hapo Njiru, nimehama nimeenda Mihango, nikakuja tena nimekuja Njiro 201 hapa area hii. Naitwa Spring Valley hapo. Yani ni Kayole, lakini Spring Valley ndio inaitwa. Mpaka ya Njiru na yani Embakasi na Kasarani. Tuko hapo. Naitwa Mama Yusuf, watu wengi wananijua Mama Yusuf. Wale wanasoma hapo, sijui kama uliona misikiti, naitwa Abdimalik Abdullahi Abdirahman, watoto anaitwa Ano. Sasa karibuni, tunawakaribisha. Nyinyi ni watoto kwangu, mnatoshana watoto yangu. Karibuni mara pili. Haye, wasaasiga iyo macallimiintaan la hadli hayaa. Wallaahi bilaahi waa dadaasheen, dadaal aad u weyn ay dadaaleen. Macallin Ibraahim iyo Cabdimaalig waa loo kala turjumaanay dugsiga markay bilaabayeen.
Cabdimaalig Macali Ibraahim alif axmaale alif kordha markuu dhaho indhuhu taagi. Ilmo kaloo Islii ka imaadeena markii dambe u kala turjubaanayin, macalinkii asaga isma afahmayin. Alif kordha buu dhihi macalinka, waryaa alif kordha ulu ku koraas, canugan dha indhuhu iska taagi, wuxuu leeyahay ma fahansano. Alxamdulilah, maasha Allah, meeshan inaan gaarayno umaana malaynaynin, wax Ilaahay inoo baangeeyo Alla og wuu ahaa. Maasha Allah, meel fiican ay wax gaarsiiyeen macalimiinta, Allah ha barakeeyo waalidiintana, Allah ha barakeeyo owlaadana, Allah ha noo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan jaa-isada ardayda aadin, alwaalid Sheekh Ibraahim almudiir alustaad, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. الله mahad iskale. Allah mahadda wuxuu ku mudan yahay inuu siiyo caafimaad, inuu Islaam naga dhigay, mu'miniin naga dhigay, inuu haddana na waafajiye khayrkan faraha badan. Bacda dadaal badan kadib Ilaahay inuuna waafajiye khayrkan ayuu Alla mahad ku mudan yahay. Mar labaad waxaa mahadsan marti sharafta iyo waalidka iyo ilmaha dhammaan meeshan soo xaadiray ayaa maanta mahad mudan. Khayr Allah idin siiyo si aad noo soo ajiibteen, aad baa idiin soo dhaweynayna. Allah idin barakeeyo. Xaflatul qur'aankan khayrka badan inaad ka qayb qaadataan, Allaha kuwii loogu dambi dhaafa Allah naga dhiga dhammaanteen insha Allahu tacaala. Intaa kadib dadku waxaad moodaa inay yar daalan yihiin, haddee shahaada qabin oo noo laaban tahay. Waxaan rabaa marka wax yar inaan saddex qodob iftiimiyo. Qodobka koowaad waxaa weeye, meeshan khayrka badan dadaal badan kadib sidana hadda soo gaadhnay. Waxaa weeye waxaan ku bilownay xaaladdeeda dadku ay garanayaan inta badan, waalid siday ka hadlaysay maamabarin oo kale, meeshan oo iska cidlo ah meeshan wax ku bilownay guri yar oo kira ah ayaan ku bilownay, 3000 oo shilin ku kiraynay. Haw gabdhahan waxaa ugu bilownay, haddana cilmay isu bedeleen, haddana xaaladahan aan hadda maanta marxala aan soo gaarnay. Khayr Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Shayga dacwiga ana sideedabana khayr badan sidan oo kalena wuu leeyahay, xanaf iyo dhibaatana wuu leeyahay. Waad garanaysaan rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam markii uu dacwada bilaabay say u jeclaayeen intii hore Maxamed Amiin u dhihi jireen Quraysh. Markii uu dacwada bilaabay dhibaataday qabsatay, asagoo 40 sano jira meeshuu ku dhashay ku soo gaadhay yaa laga caydhiyey oo laga fiijiyey, Madiina u gudbay. Dagaal badan kadib ayaa xasishay diintu. Waxaa iska wata dacwada islaamka iska wadata. Haddii aad dhibaato la kulanto adoo dacwo wada, ha u malaynin wax keli kugu ah. Waa wax tan iyo lagu soo bilaabay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladda ha lala socdo. Macallin macallimiinteyda ka mid ahaa yaa markii aan ugu horreyn dugsi bilaabay yuu yihi, dugsigan iska daa haddaad u adkaysan doonin, 21 dugsi baan ooday buu igu yidhi, iska daa. Sheekh, maxaan u dayn dadkii wax baraya? Hay dhibaatada ma u adkaysan kartaa? Dhibaataa jirtee oo maxay tahay sheekh? Kow wuxuu yihi, faqri u diyaar garow. Dadka maxaan baraysaa? Haa, faqri u diyaar garow. Waayo Nabi Maxamed baxoo lama siinin buu asaga dacwada ugu horreeyey kitaabkeena Furqaanka. Laba, waxaad u diyaargarowdaa buu yidhi oo kale in dhibaato badan iyo cay iyo dagaalna u diyaargarow, waayo dacwadaa wadatuuri waxa ah arrintaa ogow buu. Laba, waxaa kaloo kuu sheegaya oon kugu bishaaraynayaa, wuxuu yidhi dadka adaa u sharaf badnaan, gaajaysnow haddaad rabto, macallinkaa lagu leeyahay buui, taana u diyaargarow. Waxaan idhi waan la doodo, waxaan idhi macallin hebel iyo macallin soke xoolaha badan leeyihiin, goormay xoolaha yeesheen ma taqaanaa buu. Kitaabka Ilahay markay iska tuureen yaa lagu ihaaneeyey buu. Nin dacwo dhab ka tahay xoolo badan looma ogolu, waayo waxaa ka mashquuli dacwadu ka mashquuli, xoolaha Ilaahay baa ka ilaalinaya, sharaftiisa Ilahay baa ilaahay arrimihiisana u dhammaynaya. Arrintii aad baan oola maaragtay aan wax badan ooga arkay. Aniga hadda xilligaa oon yaraa iyo xilligan dacwada baan ku dhex jiraa. Dugsi baadiye waan dhigay, kuwa magaalaan soo dhigi jiray, kaan hadda wadaa kitaabkaa Ilaahay inaan u adeegun baan go'aansaday. Xoolo ma tabcda aniga ma raadsado. Middaa horta bal lagu talagalo. Macallimiinta waxaan leeyahay ha dadaaleen, dacwadana ka midha dhaliya insha Allahu tacaala. Arrintaana haddii wax idin soo daakhilo ha u malaynina arrin xumaana oo idinka gaar idinku ah, dacwadaa waata arrintaa. Midda qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye waalidkaan la hadlayaa. Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen, dadaalkiina ku dara. Waxaan kaloo idiin sheegay oo laga yaabaa inay qalbigiina ka maqan tahay arrin badanoo hadda Nairobi in badan ku arkayna jirta. Markii dugsi meel laga furo dadku waxay u maleeyaan dukaan.
Macallinkaa lacag uu u furtay yay u qaataan, saana ma aha xaaladdu, sidaa ma aho. Dhabti macallinku wax ka qaad qaatay ilmaha ku joogo, noloshiisa ku joogjoogo, laakiin midhuhu waa kuwan, kuwana idinkaa dhalay iyo kuwii la midoo kale oo dadka adduunka islaamka ay wada joogaan. Ku xisaabtaan mid ah madrasada hadda aan joogno, aniga guriga kiraan kaga jiraa, guri kiraa anigaa asaasay, anagaa u sacdiyey, anagaa gaday, intan aan ku dhisay, haddana guri kiraan kaga jiraa. Yaa ka faa'iidaysanaya marka? Idinka waalidka ka faa'iidaysanaya, ilmihiinni kuwan yihiin. Dukaan lacag laga qaada shilinkaad bishii bixisaan waxba ma aha, u qaadanaya wax yihiin. Marka waxaan rabaa madrasada idinku inaad leedihiin, aad aamintaan, ilaashataan, wixii dhibaato ku ah aad yac ka dhahdaan, ilmihiinna waxay idinku bartaan ood ka faa'iidaan. Intaasaan idinku waanin lahaa insha Allahu tacaala. Ta kale, macallimiinta hore uga hadlay, ilmaha intii macallinka gacanta loo geliyo markuu soo dhisa laga sii qaadaya laga daayo. Diintu qabiil ma leh, diintu waxay taqaanaa macallin wax bari kara. Macallinka tayadiisa iska ilaali markaad ilmaha u geysanayso. Hadduu macallin ku anfaco ilmaha u daa, meel ha gaadhsiiyo. Laakiin haddii la dar qaado oo ilmihii kolba meel la geeyo, kolba meel la geeyo, wax baran maayo. Asaga laftiisa wuu ku wareerayaa, adna waad wareeri oo macallimiintaad habaari. Marka dambe waad dhihi macallimiinna kuwan ma aha, adaana dhibaatada wataba oo ilmihii meel laba ogolayn. Macallinka ilmihi markay isfahmaan faraha ka qaad. Intaana waxaa weeye waana aan waalidka ujeedin lahaa. Inta kale ilmaha Allah inoo barakeeyo, aad baan ugu ducaynaynaa. Maanta haddii ay farbarkaana wadaan, takharujkii labaadna ay ku jiraan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shahaadadana waa la siinaya ilmaha. Waalidkuna aad baad u mahadsantihiin, meeshan wax soo gaadhsiiyey, dadaal badan sameeyey, marti sharafta iyo dadka soo maaratay qayb qayb meeshana khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Wax badan hadalka inaan kusii dheerdheeraada ma rabo. Wacdi wixii ahaa culimada ay noo martay, wixii waani ahaana waalidka noogu filan, wixii tusaale iyo bandhig ahaana ilmaha noogu filan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Ha la dadaalo madrasadana, waalidka weliba gabdhaha aada ugu dadaala, macallimiinta garabka qabta, madrasada wax ka dhisa. Hadda kharash badan baa madrasada gelinay oo raangeedii howlaheedii waa gogol la'aan, gogol ma taalla hadda, gogol ma yaalla. Annaga u tabar baan u weynay, waan dhiga lahayn gogosha. Gogol la'aan ninkii sadaqaysanaya kitaabka Ilaahay meeshii lagu barhaya waa ninkii sharfa, Ilaahay baa sharfaya, qiyaamahana taaj baa loo gelinaya. Marka madrasada waxaan dhihi lahaa waalidow iyo inta kaleo islaamka ka qayb qaadan kartaba gogol ha lasoo dhigo. Gogol hadda malama, madrasada malaha, gogol ma taallo. Wixii qolalka waan dhammaystiray oo deyn iyo deq waxaan qaadnay annaga hagaajinay, laakiin waxaan u baahannahay gogol ha la keeno insha Allahu taala. Intaana waa idin gaadhsiin lahaa. Allah idin barakeeyo, ilmahana soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, dadaala. Haddaad dadaashaan yaa meel fiican baad gaadhaysaan, culimadii dadka wacdigayso kalaad noqonaysaan, ma garateen? Dhaxal baa la rabaa inaad qaadaan oo hadhow dadka kale wax sii bartaan. Annaga hadda waan soconnaa, waaban tagnayba hadda 60 baan cagta ku haynaa. Dhalinyarada hadda macallimiinta hadda ayaa xilka qaaday, xilka kale saddexaadna idinka ilmaha inaad qaadaan baa laydinka rabaa. U dadaala kitaabka Ilaahay, aad u bartaa cashirka. Nin walbow haddii aad labarkow gasho dadaalkaaga ku xidhanta, haddaad raasib noqoto dhacdana aday kugu xidhantahay. Intaana ilmahan dhihi lahaa. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa sallam, ashhadu an laa ilaha illa anta.
حمدا لرب الكون قد أعطانا خير الهبات وزادنا بمنانا، حمدا له في أول في آخر قد سدد الرحمن سعي خطانا.
كم أنعم الله الكريم بأنعم لم نحصها عدا ولا شكرانا، قضيت سنون الجهد آن هناؤنا بتخرج ملأ الدنا ألوانا، شريعة قد زينت أعوامنا فكأنها من خيرها بستانا، فكأنها من خيرها بستانا.
حمدا لرب الكون قد أعطانا خير الهبات وزادنا بمنانا، حمدا له في أول في آخر قد سدد الرحمن سعي خطانا.
الغيث فيه مقاصد وعقيدة وأصولنا فقه به ذكرانا، وكتاب ربي في المسير دليلنا، فيه الهدى وبه ننال هنانا، وفرائض قد خصنا الله بها، ومعاملة أصلحت دنيانا، ورواؤنا قال الرسول محمد أنعم به من مورد أروانا، أنعم به من مورد أروانا.
لرب الكون قد أعطانا
أعطانا
وزادنا
بمنانا.
في أول في آخر قد سدد الرحمن سعي خطانا.
نور الشريعة بث فينا همة أحيت بنا الأرواح والأبدان. نودي تخرجنا لأم وأب كانوا لنا النبرس والسلوان. دعواتهم وجهودهم وكفاحهم من أجلنا لن نوفه بدمانا. نهجوا بنا نهج الفلاح وأحسنوا، أغدق عليهم ربنا إحسانا، أغدق عليهم ربنا إحسانا.
رب الكون قد أعطانا
قد أعطانا
وزادنا بمنانا.
بمنانا.
في أول في آخر قد سدد الرحمن سعي خطانا.
أكرم بمن قد علمونا شرعة صارت لنا في عيشنا فرقانا، وسعوا لإصلاح القلوب ونفعها، نالوا الثواب وبلغوا الرضوان. أصيحبات الخير كنتم دائما من بعد ربي في الدنا أعوان. يا خلة قد ميزت بعطائها، صرتم لنا يا ذخرنا إخوان، صرتم لنا يا ذخرنا إخوانا.
لرب الكون قد أعطانا خير الهبات وزادنا بمنانا، حمدا له في أول في آخر قد سدد الرحمن سعي خطانا.